Musharax Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana musharaxa halkaasi kaga hortegay taageerayaal aad u tiro badan, madax dhaqameed, haween iyo musharaxiin ay isku xisbi ka sharaxan yihiin. Wuxuuna musharax Xamse Baqaye uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynihii, madax dhaqameedkii iyo musharaxiintii kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan oo ah rukuumadii waaweynaa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraleyda dahabka. Xildhibaan kale waxaanu leenahay cudud iyo waa kula dhinac taagannahay, hiil iyo hooba, codkana insha Allah bismillahi kariim waa ku siinaynaa.
Aanu u malaynayno in xildhibaanada soo baxayana inuu yahay, aanu weliba ku xisaabtamayno. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta aynu maanta dadweynahaanu ka soo qayb galeen. War soo codkeenna ma siino Xamse.
Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan waannu soo dhowaynaynaa, 100% gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa.
Waxaannu halkaa ugu soo baxnay oo soo dhowayntiisa ugu soo baxnay Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan. Reer Sanaagoo codka diyaar ma ula nahay? Dhammaanteen ma u codaynaynaa?
Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan, Xamse, Ceergaabo dhan baa ku diyaara, waad soo baxaysaa saaxiib, hambaliyo waa kuu hambaliyaynaynaa, sidaa ku biyo cab.
Xildhibaan Xamse Cabdulaahi Aw Aadan, Xamse, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Awow, codkana waa kuugu daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaanka Xamse Cabdulaahi Aw Aadan waxaanu leenahay: Xamse, soo dhowow, laguma kala hadhin magaalada iyo qabaayilka iyo xusbigii dhammaan waa soo dhowaynaynaa.
Kulmiye oo isgarabsanaya kuna wada ballan qaaday inay wixii Kulmiyaah u midoobaan sida ay u tahay midaynta qaranka Somaliland.
Waanu qoraxda u taagannahay Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kuga hambalyaynaynaa.
Waan soo dhowaynaynaa Xamse, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, deegaankaagii asalaad u dhalatay baan kugu soo dhowaynaynaa, codkana waa ku siinaynaa.
Xamse waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ku soo dhowow bahweynta musharaxiinta bahweynta xisbiga Kulmiye. Aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, waxaannu ku rajaynaynaa guul. Sidaan xanta ku hayana cod waad helaysaa.
Waan ku hambalyaynayaa maanta inuu saaxadda siyaasadda ku soo biiro. Waxaan u rajaynayaa inuu xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ka mid noqon doono. Saaxiibaad baan kuu soo dhowaynayaa, taageerayaashiisana waan u mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey markii la gaadho Xamse oo kale waxaynu sugaynaa reer Ceergaabo haddaynu nahay inuu noqdo xildhibaanka golaha deegaanka ugu codka badan.
Ku soo dhowow saaxiib, annana waxaannu nahay golihii deegaanka ee musharaxiinta ahaa. Saaxiib, waxaan jecelnahay inaan si fiican u wada shaqayn doonno insha Allah. Aad baanuna kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxa uuna ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay u qabteen taageerayaashiisa iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay taageerayaal, cuqaal, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay Xamse, waa xusbigaagii, waa xusbigaad ka sharaxnayd. Sida reerkaagu kuu soo golbiyey oo qiimaha badan iyo taageerayaasha aad gobolka Sanaag ku leedahay, mar labaad iyo mar saddexaadba xusbi ahaan waa kaaga mahad celinana. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, anigu iminka aan halka ka joogo, hiil iyo hooba waa isla kaa barbar taaganaa. Waxaa tahay xildhibaan qaaliya, sidaa laguu soo gelbiyey oo laguu keenay buu xusbigana waxaad uga helaysaa taageero mug iyo miisaan.
Leeyahay dalkiisa iyo diintiisaba kii anfaca Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo.
Iyo buuq badan wax ma taro, ma lahayaa cod, cod baa wax tara. Maanta codkaygu waxaan u huray walaalkay Xamse. Garab iyo gaashaan baan kula hortaagnay. Maanta hadal aan ku dhaho soo dhawo waxba kuugu qaban maayo, balse waxaan wax kuugu qabanaya oo gobolkayga aan kaaga muujinaya waa cod.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa kuna taageeraynaa Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, waana ku taageeraynaa, naf iyo maalba waanu kugu taageeraynaa.
Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan waxaanu leenahay cod iyo awood iyo hanti iyo wax walba waa kula garab taagan.
Xildhibaan Xamse Baqaye waa la isugu wada yimi, waa la wada codeeyey, lagama aamusin. Guddoomiyuhuna macaa waa codeeyey. Waan soo dhowaynaynaa runtii, waxaanu leenahay saaxada ku soo biir.
Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan oo Xamse Baqaye ku magac dheer ayaanu ku shaacinay.
Reerkuna markay tashadeen oo dac walba eegeen waa soo xuleen. Isagana waxaannu rajaynaynaa inuu kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo intaba anfaca noqdo.
Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan waa nin aannu ku qanacsannahay kartidiisa, howlkarnimadiisa iyo aqoontiisaba. Waxa weeye waxaa inoo ballana 31-ka Mey iyo xisbiga Kulmiye iyo musharax Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan iyo nambarka 213. Codkiinna soo siin maysaan Kulmiye? Codka soo siin mayno Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Xamse Baqaye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sababta ku kaliftay inuu isi sharaxo.
Caqabado badan oo jira dartood ayaa kalifay inaan issharaxo oo ii muuqday baahiyaha aasaasigaa oo ay ka mid yihiin haweenka iyo dhallinyarada oo aan meella ku tiirsanayn, inaan doorkii ay ka lahaayeen gobolka inay ka helaan baan ballan qaadaya anigu aan kana shaqaynaya. Anigu maanta qabiiluma sharaxni, nin reer Ceergaabo oo dhan ama gobolka Sanaag u wada sharaxan, dadkuna isugu wada mid yihiin, dadkuna way garanayaan inaanan nin qabiili ahayn ee aan ahay nin gobol. Dhammaan gobolka anigu codkii wuu uga fadhiyaa, waxqabadka aan qabanayana wuu u siman yihiin, waana u wada sharaxnahay. Lambarkaygii codka lagu bixinayeyna ee maalinta 31-ka Mey farta la saaraya la saxeexayaana waa 213.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.